Isagu wuu qaylinaa markan, wuxuu ka qaylinaa dhibaatada markan lagu haayo, laakiin dhibaatada uu geystay ayaa kasii daran. Gabar yar oo laamiga loo diray, telefoon wadato, ayuu dhibaato midda ugu xun u geystay. Laakiin wuxuu ku qaylinaa, da'deedu waa 36 jir, nin odayaan ahay, waalidkiisa ay dhinteen, waxaan aan sameeyeyna duruuf ayaa igu kaliftay. Ma laga yeeli doonaa marka? Dharka ayay ka dhigeen, way jir dileen, way xirxireen, ciqaabtii uu mudnaa ayay marsiiyeen ragga qabtay. Waxaa rabaa marka sheekooyinka noocan oo kale ah si loo ciribtiro loona yareeyo magaalada Muqdisho iyo duleedkeedana aad ayay ugu soo bateen tuugada noocan oo kale ah, si ay ugu tusaale qaataan nin walba oo dhibaato u geysto shacabka in halkan la keeni doono si uu u ogaado. Waxaan kaa codsanaa, ha ka cabsanin, tuug filimkiisa wuu dhammaaday. Ninkii wax dhibaateeyo sidan oo kale ayaa baraha bulshada loo keeni doonaa. Muuqaalkan marka adiga qudhaada, deegaankaada, xaafadaada iyo degmadaadaba qayb ayuu ka yahay ammaankeeda inaad ka qayb qaadatid. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale si loo cirib tiro marka tuugada dumarka markii banaanka loo diro dhibaatada u geysanayso. Isagu waa uu qaylinaa, wuxuu ku qaylinaa waalidkayga way dhinteen, cidaa wacdaan ma laha. Waa la jir dilay, dharka ayaa laga dhigay, waa la dhibaateeyey. Dhibka loo geystayna waxaa ka daran dhibku isaga geystay. Gabar yar oo laamiga adiga loogu diray, telefoon wadato, ayuu tuure geliyey si markaa uu u dhaco oo keliya. Xitaa haddii telefoonka uu ka qaato uu ka tagi lahaa way ficnaan lahayd. Wuu jir dilay, dabadeedna tuure ayuu geliyey, kadibna telefoonka ayuu ka qaatay. Isagu markaa ma baxsaday? Waa may. Qaylidii gabadhii ay qaylisay, dadkii deegaanka uu isku soo baxay, meel uu u baxsadu waa la qabtay, toore ayaa la geliyey, dharka laga siibay, waa la xirxiray, waa la jirdilay, ilaa hadalkiisu uu isku dardarsoomo. Ciqaabtii oo mudna ayaa la marsiiyey. Sheekada marka inta ka dhacday waad isweydiinaysaa, waana kuma dadkan geesiyaasha ah ee iskugu soo baxay ee qabashada ninkan intay qabteen ciqaabna ay u geysteen? Waxaa lagu qabtay duleedka Muqdisho, gaar ahaan Siinka Dheer, isagoo markaa dhibaato geystay. Haddii marka degmo iyo xaafad kastaba ay isku xirnaadaan, waxaa yaraan doono dhibaateynta bulshada tuugada ay kala kulmaan. Maxaa diiday marka booliiska Siinka Dheer, booliiska Muqdisho, booliiska degmooyinka kala duwan ee gobolka inay la shaqeeyaanba dadka deegaanka si markaa tuugada loo ciribtiro? Dadka xaafadda marka, dadka xaafadda degan hadday iyagu iscaawiyaan, isku gurmadaan, markii tuug la maqlaba la soo baxo ee la dhibaateeyo tuugaas, xaafaddaas ma kula tahay inuu tuug kale soo gali lahaa? Waa may. Tani waa fariinta aan rabo marka in dadkeenu aan u sheego inay iyagu noqdaan marka hore dad isku xiran si loo cirib tiro markaa tuugada dhibaatada ku hayso. Waayahan dambe wadooyinka waa laiskala tagay, guryaha ayaa laiskugu galaa, kadibna dhibaato ayaa laiskugu geystaa gudaha gurigaaga. Inta lagugu soo galo, wax walba lagaa qaato, lagu dhibaateeyo, deegaanka iyo deriskaagana ay aamusan yihiin. Haddii aad qaylisid xataa cid kuu soo baxaysa male. Waa taas marka dayaca tuugada idinku ay kugu arkeen inay idin dhibaateeyaan. Si taa marka looga hortago, marka hore idinka isbahaysta, xaafadiina madani samaysta, tuugga la arkan ciqaabtiisa la marsiiyo. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada.